Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya istuudiyiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waxaan ahay Nimco Muxudiin Cardafe. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa kamid ah wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo gaara Baydhabo oo kamid ah magaalooyinka ay ku dhufteen daadadka. Mucaaradka Puntland oo soo saaray jadwal doorasho, iyadoo maamulka Puntland uu ka jawaabay qorshaha mucaaradka. Degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo lagu soo bandhigay nin la sheegay in dhowaan degmada uu ka geystay faldil ah. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo war-saxaafadeed kasoo saaray xaalada gobolka Gedo oo ay ku dhufteen daadadka xoogan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa gaaray Baydhabo oo kamid ah magaalooyinka ay ku dhufteen daadadka, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyaheena Salme Xaaji Xuseen.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, oo wafdigiisa ay qeyb ka ahaayeen madaxda hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Madaxweynaha Lafta Gareen oo qaabilaada wafdiga ay ku wehelinayeen guddiga gurmadka fatahaadaha Koonfur Galbeed ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdigiisa la wadaagay dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadaha ka dhacay degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed iyo dadaalada socda ee gurmashada dadka saameynta ku yeeshay fatahaada biyaha.
Dhabta ah 12 qof ayaa ku dhimatay, 11 qofna ay rag yihiin, halna ay gabar tahay. Gabadha waxay ahayd dadka baadiyaha degan, caanay keentay magaalada, biyihii baa marka yaa hafa. Xoogga biyaha markii ay dadka qaadaan isla markiiba lama helo. Meel 12 kilomitir noo jirta oo inta jidka Xamar ah yaa laga soo helaa meydka oo Koronrooge la yidhaaho, ilaa iyo Daynuunay yuu geynaa, intuu ka tuuraa saasuu u wadaa. 12-kaas qofaa ku dhimatay, hanti badan waa ku baaba'day, gaadiid waa ku baaba'ay, guryo waa ku baaba'een, dad tabar daran oo aada u dhibaataysan guryahoodii waa ku burbureen, waa ka soo qaxeen oo ma joogaan hadda, biyaa galay. Magaalada 50% dadkii deganaa ma degana guryahoodii, biyihii baa weli dhex fadhiyo ilaa iyo inta u joogo, dib ugumaysan noqonin. Daruuftaas adagaa lagu jiraa. Alxamdulilah, ilaa hadda roobkii waa da-ayaa, biyihiina waa socdaan, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa ah wacyigelin badan kadib dadkii inaysan biyihii ay la yiraaha iska ilaaliya, ciidamada amniga ay meelaha biyomareennada dhan ay taagan yihiin. Khasaarihii dhimashadii dadkii hadda ma jirto. Sidaasoo kale wacyigelinta kadib waxaan sameynay guddi la yiraaha guddiga fatahaadaha oo ka kooban noocyada kala duwan ee bulshada, maamulka ha noqoto, ciidanka ha noqdo, boliiska uu ku jiro, ATMIS ay ku jirto, wasiirada ay ku jiraan, la taliyayaasha madaxweynaha ay ku jiraan, maamulka gobolkii degmada ay ka tirsan yihiin. Guddigaas oo aada u tiro badan yaan magacownay oon ugu talagalnay inay aada ula socdaan dhaqdhaqaaqa iyo wixii kasta oo soo kordho, maadaama ay mar walbaba ay biyihii uu socdo.
Sidaasoo kale magaalooyinka Bay iyo Bakoolbo saasay u saameeyeen. Inta aan hadda ognahay, degmooyinka xorta ahoo dhan saasay biyaha u galeen oo magaalooyinkii looga qaxay. Ugu horeyso Xudur, Waajid, Berdaale, Qansax Dheere, Diinsoor, Buur Hakaba, Walaweyn. Xalay wasiirkoo jooga iiga warramayay. Intaas waa inta oo aan roobabka iyo biyaha socda ay saameeyeen. Inta webiyada ay saameeyeen ayagana sidaasoo kale waaye. Afgooye iyo Awdheegle iyo Janaale iyo maalmihii hore o dhan waa fiicnaayeen, laakiin raboodkana soo gaarayo shalay ilaa iyo maanta webigiyaa soo.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Mucaaradka Puntland ayaa soo saaray jadwal doorasho ah, iyadoo maamulka Puntland uu ka jawaabay qorshaha mucaaradka. Waryaheena Saleebaan Raage ayaa xogtaani inoo dhammaystiray.
Mucaaradka Puntland ayaa maanta waxay si rasmi u shaaciyeen jadwal doorasho oo ku siman 8-da Janwari ee sanadka soo aadan. Mucaaradku waxay qaadaceen nidaamka doorasho ee maamulka Puntland iminka uu ku wajahayo doorashooyinka maamulkaasi, waxaana ay sheegeen in ay diidan yihiin faraaq dastuuri ah oo ay diyaariyeen jadwal doorasho oo la xiriira dhismo baarlamaan iyo dhismo madaxtooye.
Maanta ay bishii tahay 14 bishii 11aad, dalladdu halkan maanta waxaa ka soo jeedinaysaa jadwalkii doorashada Puntland ee muddada dheer la sugayey. Dalladda mucaaradka Puntland waxay u taagan tahay ilaalinta xasiloonida iyo shuruucda lagu dhisay Puntland oo ah mid laba taabtaan ah. Dalladdu waxay u aragtaa laga maarmaan in la qabto doorasho ku dhacda wakhtigeedii 8-da January 2024-ka si looga baaqsado firaaq dastuuri ah. Maadaama ay hadda xukuumaddu u jeedin inay doorasho qabato, dalladdu waxay soo jeedinaysaa inaanu dhicin firaaq dastuuri ah. Dalladda mucaaradka Puntland waxaa gundhig ay ka dhiganaysaa guddoonkii isimada Puntland kuna taariikhaysnaa bishii koowaad 11-keedii 2023-ka, doorashada oo ahaa doorashada madaxtinimada Puntland oo ay ku dhacdo wakhtigeedii. Waxaanu la soconnay inay isimadii Puntland isugu yimaadeen magaalada Garoowe, ay ka soo saareen guddoon, guddoonkaasoo ah inay doorashadu ku dhacdo sidii hore ee lifaaqii uu ku soo bixi jiray baarlamaanadu ee 66-ka xildhibaan ay soo xulayeen isimada Puntland iyo nabadoonadoodu. Taas ayay isimadu markii dambena gundhigooda go'aanka ay soo saareen. Haddaba sidaa daraaddeed dalladdu waxay halkan ku soo gudbinaysaa jadwalka xulista baarlamaanka, doorashada iyo guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Jadwalku waa sida tan. Kow, dhammaystirka la tashiyada qaybaha kala duwan ee bulshada iyo wacyigelinta soo xulista xildhibaanada cusub ee beelaha 2024 ilaa 2029-ka waxay dhici doontaa 15-ka bisha ilaa 30-ka Nofembar. Waxaanu la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday isimo noqon lahayd, hadday bulshada rayidka noqon lahayd, hadday culimmada noqon lahayd, ganacsatada, dhallinyarada, cidday doontaba. Waxaa lala kulmayaa 15-ka bisha ilaa 30-ka bisha Novembar. Magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka, sida caadadu ahayd Disembar awalkeeda la xuli jira, laakiin halkan waxaa ku mudaysan in ay dhici doonto 1-da Disembar. Qabashada dukumentiyada xildhibaanada cusub. Xildhibaanada cusub waa 5-ta bisha ilaa 25-ka Disembar, oo ah xildhibaanadii lasoo xulay ay beelahoodu soo xusheen. Guddigu waxay araajida ka guddoomi doontaa insha Allahu tacaala 5-ta bisha, waxayna ku ekaan doontaa ilaa 25-ka Disembar. Shaacinta liiska xildhibaanada cusub 31-ka Disembar weeye. Markii shanta ugu dambeysa casho waxay kala hufi doonaan lixda casho ugu dambeysa xildhibaanadu iyo siday u kala khilaafoodkooda u kala saari doonaan iyo xalintooda. 31-ka Disembar waxaa lasoo dayn doonaa liiska xildhibaanada cusub ee 24-ka ilaa 29-ka. Dhaarinta xildhibaanada cusub waxay noqonaysaa 1-da January. Doorashada guddoonka golaha wakiiladuna wuxuu noqon doonaa 4-ta January. Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna waxay noqon doontaa 8-da January. Waa jadwalkii hore ee lagu soo caanamaalay.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland dhankiis waxa uu ka hadlay Nidaamka iminka ay diyaarinayaan mucaaradka oo ah in doorasho ay sameeyaan. Waxa uu sheegay in ay shuruudo ku xireen in ay wada hadlaan Puntland iyo mucaaradka, oo ay hadda iminka go'aano ay qaadanayaan dhanka mucaaradka.
Mabda'a ay qabaan oo ah, muxuu ahaa, 8 January haddii la gaadho dagaal baanu ka xignaa, iyo haddii 66 aan wax lagu dooranay dagaal baanu ka xignaa, shuruudaha ay xidhanayaan baa meesha ka saaraya in la wada hadli karo. Hadday ogol yihiin sharciga, hay'adaha dastuuriga iyo dastuurka dalka Puntland, hadday u hoggaansan yihiin oo ay ogol yihiin doorashada dimuqraadiga ah oo xisbiyada badan ku tartamaya inay ka qayb gelayaan, oo ay ogol yihiin siyaasad nabada inay kula maaragtay dowladda kula gorgortamaan oo xisbiyada kale kula gorgortamaan, dowladda albaabadooda waa u furan yihiin. Hadday maanta imanayaan oo yidhahaan waxaan doonaynaa inaanu hadal dowladdii la hadallo, iyo hadday berri imanayaan, waad la socotaa 2 habeen ka hor madaxweynuhu magaalada Garowe dhex marayay, guriga Islaamku tegey, wuxuu tegey Caduun buu tegey, iyadoon dadweynaha reer Puntland ballan la lahayn. Qof kasta intii ugu halkaa joogay, rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo odayaal iyo isim, qofkii gacantii gaadhaysay la fadhiisan karayay ee maaragtay wax arrin mabda uu qabo kala doodi karayay waa kala dooday. Sidaas baa albaabkiisu u furan yahay. Ciddii ballan ka dhiganaysa iyo maaragtay ciddii kale usoo maraysa, golaha wasiirada ama xisbiyada usoo maraysa, xisbiyadu habeen walba waa la joogaan, madaxweynaha waa la joogaan. Aan dhameeyo su-aasha, aan dhameeyo, sug, su-aashaasi waa muhiim, aan dhameeyo, sug. Wax shuruudaha waxaa weeyaan sharciga dalka iyo hay'adaha dastuuriga qofku ma aaminsan yahay, ma ogol yahay in la wada hadlo? In la wada hadlo ma ogol yahay? Hadduu in la wada hadlo ogol yahay, albaabku waa furan yahay. Laakiin qofkii wada hadal diiday ma jujuubi kara aanu.
Albaabka waa furan yahay baa mar walba ku celisaa, ilaa haddana ma aragno ininkoo wada fadhiistay mucaaradkii ama waqti dowladda.
Haddee shuruud hadday ku xidhan tahay, see loo wada hadlayaa? Haddii shuruuddu ku xidhan tahay, shuruudda ha laga saaro, ha laysu yimaado. Doorashada dee inta ku qanca, horta doorasho weligeedba dadku waa ku kala aragti duwanaan karaan, laakiin la iskuma dilo. Yani ma aha yani bini aadanka maanta nool ee dawligii nidaamku u dhaqmo, doorasho waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin la iskuma dilo. Qofka ay dantiisu ka muuqan weydaana inuu inta kale khasbo ka mid maaha nidaamka dawliga, ka mid maaha. Dantiisu hadday ka muuqan weydo waa inuu ka hadhaa.
Wasiir, aad baa umahadsan tahay. Mucaarad iyo siyaasiyiinta dowladda, maxaa leeyahay, maxaafidka dowladda ishaya. Shacabkii reer Puntland cabasho badan iyo baqdin badan iyo guuritaan badan oo ay ka baqayaan dagaal bay qabaan. Shacabka reer Puntland maxaa u sheegaysaa? Doorashadan kuma kalsoona, shacabkuna cabsi bay ka baqayaan ammaanka magaalada. Markii la arko, markii loo fiiriyo wixii Garowe ka dhacay baarlamaanka, markii loo fiiriyo wixii ka dhacay barxadda maalintii dhaweyto Boosaaso, wixii ka dhacay, cabsi badan bay shacabka qabaan. Shacabku sidee nabad ku heli karaan?
Shacabku horta dowladnimadu waa shacabka, maaha dowladda keliya, maaha dowladda la doortay maaha. Shacabku laftigooda iyagaa dowladda. Haddii qofka ammaanka xumaynaya ay shacabku iyagu maaragtay dhabarka marsadaan, oo kii dabaqiisa qorye laga fuulay uu odhan waayey war dabaqayga iiga deg, dowladdu wataasi oo raadso. Ukaadi gabadhay, ugaadi gabadhay, shacabku ma hubaysan, ma af Soomaaliga noocaas ma jireen. Gurigaaga marka lasoo fuulo qori lala galo, haddaad albaabkaaga ka xidhan weydo, odhan weydo gurigayga iga bax, oo ciidamada ammaanka ugu yeedhi weydo, odhan weydo gurigayga nin baa kusoo dhuntay qori la soo galay, aad odhan weydo, yaa kuu gargaaraya dee?
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa lagu soo bandhigay nin la sheegay in uu dhowaan degmada ka geystay faldil ah. Wariyaheena Bushre Bashiir Cabdi ayaa noo faahfaahineysaa.
Cabdisalaan Axmed Cali oo ku eedeysnaa dilka Allaha u naxariistay Cabdulaahi Cali Hudey oo ka mid ahaa ganacsatada degmada Gurceel lana dhashay taliyaha booliska degmadaas ayaa maanta laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka degmada Gurceel waxay soo taageen goob fagaare ah. Goobta fagaaraha ah ayaa waxaa sidoo kale ku sugnaa odayaasha dhaqanka degmada Gurceel iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay qeyb ka ahaa baadigoobka Cabdisalaam Cali Axmed oo ugu dambeyn lasoo qabtay. Gudoomiyaha degmada Gurceel, taliyaha nabad sugidda Galmudug iyo odayaasha dhaqanka ayaa ka hadlay goobta fagaaraha, waxayna sheegeen in cadaaladda la horgeyn doono.
Arkaan bulshadana way aragtaa shaqadeeda qabtay iyo midhodhalkeedii. Cid laga yeelaya ma jirto, cid laga aqbalaya ma jirto, cid damboo laga dhegaysanaya ma jirto. Qof inta qof dila iska dhaqaaqa, wax alla wixii deegaankan wax ku burburiyey Galmudugne dhammaana tilaabo sharciga laga qaadi doonaa. Saacaddan laga bilaabana waajibaadkana waa u idmana, waana qabanayna, waana ka shaqayn doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Ka soo cusboonaaday waxaan u aragnaa inay yihiin kuwo ujeeddo gaara laga leeyahay, loogu talagalay deegaankan in lagu qalqalgeliyo, dadka reer Gurceel iyo dadka dhammaan deegaanadan ka soo jeedana lagu dhibaateeyo. Dadka waxaas ka shaqaynaya fiiro gaaraan u leenahay.
Faham gaaraan ka haysannaa, kumana guulaysan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo waxa ay wadaan. Waxaan rabnaa inaan gacnaha isqabsanno, amniga ka wada shaqayno, go'aammada amniga iyo sida ay noqonayaan sidii hore wax badanaa iska beddeli doonaa haddii Ilahay yidhahdo.
Meel dambe ku gambado.
Garanayaan xayaatadooda inay ku dhaqmaan, hadday maamul tahay, hadday oday tahay, hadday dhallinyaro tahay. Maantadaas aan taagannahay wixii ka dambeeya inaan waxa naga quseeya naftannada wixii anfacaya inaan ku dhaqanno, Ilaahayna laga cabsado oo qofka daalimkaa aan la kaalmaynin ee qofka madluumka loo kaalmeeyana waan ku ballamaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa ciddii soo qabatay eedaysanaha oo ummadda uga farxiday. Haiga raalli ahaadee, guddoomiye Faarax wuxuu yidhi dembilahow yidhi ma gaadhina, waa eedaysane, xugunay ka dambaydaa dembile. Waxaan leenahay waa ku faraxsannahay, hadday ciidamada tahay, hadday guddoomiyaha tahay, hadday beesha tahay, intii soo qabatay oo samaysay wax ku dayashale, berrina la raad qaadi doono. Aadaan ugu faraxsannahay, waana u mahad celinaynaa.
Ogaada, maanta kadib koba loo toli maayo, loo xirxiri maayo, cid bini aadanoo qaabilaysaa ma jirto. Dilaa qaabilaya, dil iyo maxkamad cadaaladahoo la mariyo aa lagu qaabilaya. Wax ka sokeeya lagu qaabili maayo gacan ku dhiigle.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda gobolka Gedo oo ay ku dhufteen daadad xoogan.
Xaafadeed kulan horudhaca ay isugu yimaadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, culimaaudiin, ganacsato, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo haweenka, loogana hadlayay dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadaha ku dhuftay gobolka Gedo. Kow, tacsi. Marka hore waxaan tacsi tiraanyale u diraynaa ehelada, qaraabada dadkii ku dhintay fatahaadaha ka dhacay gobolka Gedo. Dadkaas waxaan u rajaynaynaa inay yihiin shuhado, sida ku cad diinteenna suuban iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Warbixin kooban. Daadadka iyo fatahaadaha ka dhacay gobolka Gedo waxay geysteen saameyn aad iyo aad u ballaaran. Dhimasho: ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday roobabka, daadadka iyo fatahaadaha webiyada 19 ruux, una badan dumar iyo caruur. Barakaca: tirada horudhaca ah ee dadka ku barakacay gobolka Gedo waxay kor u dhaafaysaa 600,000 oo qof, waxaana dhici karta tiradaasi inay zaa'ido maadaama daadadka iyo roobabka iyo fatahaaduhu ay weli socdaan. Burbar hantiyadeed: gebi ahaanba biyuhu waxay qaadeen suuqyadii ganacsiga degmooyinka Luuq, Doolow, Buurdhuubo, Baardheere iyo Ceelwaq. Sidoo kale biyuhu waxay baabi'iyeen dalagii beerihii, qalabkii ay beeralaydu beeraha ku waraabsanaysay ee gobolka Gedo. Fatahaaduhu iyo daadadku waxay burburiyeen kaabayaashii dhaqaalaha, sida degmada Baardheere oo webigu uu gooyey buundadii degmadaas. Sidoo kale waxay waxyeello xooggan gaarsiiyeen biyuhu buundada degmada Luuq muddo ka badan isbuuc, waxaanan wax war ah laga haynin buundadii degmada Buurdhuubo in ay go'day oo biyuhu qaadeen iyo in kale. Baaq: xildhibaanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka waxay baaq u dirayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Jubbaland inay si deg dega wax uga qabtaan dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadaha baaxadda weyn ee ka dhacay gobolka Gedo. Labo, waxaan sidoo kale baaq u diraynaa ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagaan walaalahooda ku dhibaatoobay daadadka iyo fatahaadaha ka dhashay roobabkii ee da'ay. Saddex, waxaan kale oon baaq u diraynaa culamaa udiinka Soomaaliyeed inay qaataan dowrkooda Kaga aadan xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira gobolka Gedo. Afar, waxaan baaq u diraynaa hay-adaha ka howlgala gobolka Gedo, shirkadaha kala duwan iyo ganacsatada inay qayb ka qaataan gurmadka socda ee fatahaadaha. Shan, waxaan ugu baaqaynaa qurba joogta ka soo jeeda gobolka Gedo inay qayb weyn ka qaataan gurmadka socda. Lix, waxaan ugu baaqaynaa dadka ka soo jeeda gobolka Gedo meel walba oo ay joogaan shirar degdeg ah oo looga tashanayo sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha fatahaadaha iyo saameyntooda. Lix, toddobo, ugu dambayn waxaan u mahadcelinaynaa cid walbe oo gacan ka geysatay gurmad, cid walbe oo gacan ka geysatay sidii gurmad loo gaarsiin lahaa deegaanada ay fatahaaduhu saameeyeen. Wabilaahi towfiiq.
Wasaaradda caafimaadka ayaa Muqdisho ku qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee sokorowga adduunka, iyadoo lasoo bandhigay dhibaatada uu leeyahay macaanka. Anas Maxamed Soomane ayaa noo haya warkan.
14-ka Nofembar maanta oo kale sanad kasta marka la gaaro waxaa adduunka oo dhan laga xusaa maalinta caalamiga ee sankarowga ama macaanka oo ka mid ah cudurrada khatarta ah. Munaasabad lagu xuseeyey maalintan caalamiga ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana sanadkan halkudhig looga dhigay helitaanka adeegyada caafimaad ee cudurka macaanka. Xuska munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda, dhaqaatiir, mas-uuliyiin ka socotay isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo bahda caafimaadka. Cudurka macaanka waxaa la irdaran dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo u baahan inay helaan daryeel caafimaad oo lagula tacaalayo si looga baaqsado khataraha faraha badan ee soo wajihi kara dadka la nool macaanka. Madaxa cudurrada aan faafin ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xamdi Maxamed Cusmaan, oo ugu horeyn daahfurtay munaasabadda, ayaa ka hadashay muhiimadda xuska maalintan caalamiga ah.
Haddii aan ka hadalo World Diabetic Month Awarenesska, waa bil ku asteysan xanuunka sokorowga wacyigelinteeda. Saraxa adduunka oo dhan bishaan waxay aada ugu wacyigelisaa sokorta. Soomaaliya marka aan u fiirino, aad ba horta bulshadeena ugu soo badanayaan, sida hooyada iyo dhalaanka. Horta hooyada uurka leh Soomaaliya aada ugu sii badato. Waxaan markasta iyo waqti kastaba rajeynaya inaan usii taagnaano sida wax badan looga qaban lahaa hadduu Alle idmo. Mariba hadalka inaan kusii dheeraado, waxaan rajeynayaa ururada intooda kala duwan aad bay horta u joogaan maanta inaan Soomaaliya wax badan laga qabto, lagana tashto platform cad oo kasoo baxa hadduu Alle idmo.
Martidii ka soo qayb gashay xuska munaasabaddan ayaa goobta ka jeediyey kelmado u badnaa baraarujin.
Dadkeena qaarkood waxay aaminsan yihiin dadka waaweyn inuu ku dhaco keliya. Caruuruu ku dhici karaa, qof weyn ku dhici karaa, hooyo uurloo ku dhici karaa, qaybo badan uu leeyahay. Marka waa bulshadii oo dhan oo wada gaari karaa. Marka wuxuu u baahan yahay inaan si fiican maxay ahayd uga wacyigashanaano kana warqabno xaaladeena caafimaadka. Waxyaa sanadkan halkudheg waxaa waa inuu qofka sokorowga qabo helo daryeel caafimaad.
Horta risk factor qaar waxaa saameyn ku leh dhaqamadeena iyo dhaqaalaha. Marka waxaa laga yaabaa nidaamka cunadeena inuu dhaqanka ku base garaysan yahay sometimes.
Waana sababaha loo sameeyo awareness dayska maanta oo kale iyo maalmihii hore lasoo dhaafay, waa in bulshada la gaaro, wacyigelin badan la sameeyo, aqoonta xanuunkan la baahiyo, dadka la baro, maxaa la yidhahday, meesha xanuunka waxa uu yahay, halka ay daryeelka ka doonan karaan iyo wamaa ilaa dalik.
Marka waa iska garan karaysaa ruux jiran oo u baahan insulin. Insuliinkii waxay u baahan tahay needleski in mar walba la bedelo oo sterile ah. Wiilka dhakhtaraa dhalay ma rabo inuu hal needle.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare, Senator Cusmaan Maxamuud Dufle, iyo xildhibaan Aweys Maxamed Cumar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo labadooda goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in loo baahan yahay foojignaan dheeriya iyo in bulshada laga wacyigeliyo halista uu leeyahay cudurkan.
Dadkeena dhibaato aada weyn ku hayaa, qaarkoodna maba yaqaanaan oo waa dareemi kartiinoo waxaad arkaysaa dhalinyaro badan ama dad badan oo waayeela oo la xanuunsan, haddana dadkeena dhakhtarka inay aadaan dhibaatay ku qabaan.
Gelinta ama in la sameeyo oo cudurka muxuu ahayto sokorta Sidii adeega caafimaadka si dhab ah loogu yacni qaybgelin lahaa ama loogu howlnaan lahaa ama loogu maaragtay muhiimad gaara loo siin lahaa ayay ka dhigan tahay. Bulshada laga wacyigeliyay khatarta uu leeyahay oo qaar badan oo badan aysan ogeen.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Maxamed Xasan Bulaale oo munaasabadda soo xidhay ayaa sheegay in qorshaha wasaaradda uu yahay in la sameeyo baaritaan guri guri ah si loo ogaado dadka qaba cudurkan. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in 900,000 oo qof oo dad Soomaaliyeed ah ay la dhiban yihiin cudurkan halista ah.
In la gaaro ummadda Soomaaliyeed ay hesho in health workforceska iyo shaqooyinka hadda socdaba ay keenayso in guri guri ummadda Soomaaliyeed in loo gaaro inuu qorshahooda yahay si loo ogaado caafimaadka iyo badqabka non communicable disease ama neglected diseaseska ay ka mid tahay diabetiska. Tirada hadda la hayo oo tirakoobka researchadii ugu dambeeyey ay gaarayaan ku dhawaad 900,000 oo qof diabetes keliya inay ummadda Soomaaliyeed ay qabto, accesska inta u lehna ay tahay dad aanan gaarayn 100,000 oo qof inay helaan daawooyinka.
Inta munaasabaddan ay socotay waxaa goobta lagu soo bandhigay doodo iyo casharo ku saabsan halista ku gadaaman cudurka sokorowga ama macaanka. Ana Soomali, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanayay stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayna inla socodsiinaysa anigoo ah Nimco Muxudiin Cardoofo. Waa naga intaa warkaan war lacayna intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.